Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ku xiran channelkayga Guusha Nolosha, meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashin. Saa ujeedi, meeshan saaka beera noogu diyaarsan. Waxaa waaye routinekeeni subax Sabtida waxa aan qabanay ayaa idin rabaa inaan idinla wadaago, insha Allah. Please, channelka hadaa ku cusub tahay, subscribe-ka iyo saar. Hadaa hore iila joogi jirtay, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Soo dhawaada idin leeyahay dhammaantiinba, meel walbo aad dunida daafaheeda aad ka joogtiin. Hadda qabow wacan oo wanaagsan yaa qabowgaa bilowday, yaa qabowgaa laisku soo dhaweynaya. Marka waxaa idin leeyahay, inta Yurub joogto, qabow wacan ilaa kuleelka aan ka gaarayno. Saa ujeediin, saliidaa birta ku shubay, maasha Allah. Intaasna kafta waa, mafahanteen? Laakiin waa laisku yimid, waa laisku yimid. Gaaladii banig, bismillahi raxmaan raxiim. Cabsida adduunka, cabsida adduunka. Gaaladii heaterka waa xiray. Ma rabi aniga inaa deen galo aa lagu hayaa, yaa deen inaa galo ma rabi. Heaterka madaaranay, bustaa hugsana, sigsaamaan gashana, waaweyni badan. Ilaahayow naga soo gaar, Ilaahayow naga soo gaar. Yaa xaaladda way xun tahay. Gaalada cabsilay wadaan. Waxaan dhahay, waxaan Ilaahay ma yaqaanin, yaa naga qabsado oo Ilaahay untu abuurtay. Marka alxamdulilaah, horta wax walba way qaaliyoobeen. Gaaskana horta maba kusii jiroba. Waxaa waaye sheekadiisa waa sheeko kale waaye. Waa run, wixii horta way isbedeleen, laakiin haddana haddaa Ilaahay ku kalsoon tahay oo qof Ilaahay yaqaana aad tahay, waxba makaa halaabayaan. Alla qaba maqoofo maqli jirteen, waa alla qaba maqoofo. Marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Saa ujeediin, basashii iyo saliidii aan isku gadgadiyey waxyar, kadibna beerkayaan habka siiyey. Beer ari waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Marka walaalaheyga, channelka waxaa idinka codsanayaa oo idinka baryayaa inaa like-ta ay iigula dadaashiin, maxaa la yidhaahdaa, aana iisii share garaysiin, subscribe-kana ii saara. Muhiimadana like-ta channelka waa inuu helaa. Like-ta hadduu channelka helo, fiidiyowadana waxay noqonayaan fiidiyoyo maasha Allah tabaarakallah eh. Marka bal waxaa intaan yarna waa idiin sharxi doonaa, bal ila fiiriya, bal sawiraha meesha soo kala saaraya. Sawirkan ugu horeeyo waxaa daawatay 4.3 kun aa daawata oo qof. Kan kalena waa kana, waa 670 ayaa daawatay. Ma xumo, laakiin fiidiyoyada intaan la daawaday haddana ma garanayo dadkooda meelay aadeen. Marka video aad soo dhigto, waxaa arkaysaa videoga iska yaalo, iska yaalo, iska yaalo, ee 3 beri, 4 beri daawanayso, 100 weli aana gaarin xataa. Marka asxaabta qaaliga ah, horta dadka qofka waa inuu asigu dadaalaa. Hadduu asiga dadaalo, wax walba way imaanayaan. Laakiin dadka kaleo walaalaha markii adiga ay ku garab qabanayaan, ay kula dadaalayaan, dadka la dhaho hala iisoo fiiriyo walaashaas ama walaalkaas, please waxaa idinka codsanayaa markii la dhaho noosoo daawada, iisoo booqda qofkaasiiti, isla markii intaa u timaadiin, subscribe-ka xataa markii isla markii xoogaa la wada saaro, YouTube-ka dib uu ceshanaya, ma fahanteen? Maanta dhan kasbuu ceshanaya. Marka waxaa suubinaysiin, walaalahayga qaaliga ah, qofkii marka niila soo diro oo niila dhaho soo daawada, sidii aa ugu imaadeen oo aad subscribe ugu saarteen ood u daawateen ood ula joogteen ha ahaato. Sababtoo ah qofkiina markaas dhiirigelinaa siiseen oo niyadda u dhisteen. Awal buu hore u socday, wuu dadaalayay, laakiin markuu arko dad badan oo kusoo xirmay, wuu sii soconaya, ma fahanta? Dadaalkiisuu sii laba jibaaraya. Laakiin inaa hal maalin lagu soo shamuumo, hal maalin fiidiyoyada la daawado, hal maalin haddana, maxaa la dhahaa, views fiican oo helo qofka wuxuu rabaa. Muhiimada qofka waxaa waaye, waxa uu rabo waxaa waaye views inuu helo. Mar kow inaad views aa siisiin, deetana haddana idinkoo channelka joogtiin aada daawaneynin oo subscribe aa saartiin, ma fiicno. Walaalaha oo, maxaa la yidhahdaa, oo subscribe-ka noo saarayo oo walaalaha kale noo soo dirayaan, waa mahadsantihiin horta, aada mahadsantihiin. Laakiin waxa aa suubiseen waa inaa markasta aad joogtaysiin. Marka aada umahadsantihiin aa idin leeyahay. Saa ujeediin, meesha waxaa kusoo kariyay ubax. Ubaxaa dabka saaray, walaalaheyga. Kadibna cilaanka, saa ujeediin, cilaanaa ku shubay. Cilaankan waxaa waaye madaxa gabdhaha u mari rabaa, insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aa u mariya aan idin dhehe, shalay aa u mariyay, Sabtida ahayd. Marka alxamdu rabbilcaalamiin, Ilaah mahad iska leh.
Marka haleys caawiyo, haleys taakuleeyo. Far keligeed waxaa lalahay fool ma dhaqdo. Qofku wuu dadaalayaa, asuu dadaalaya, haddana wuxuu u baahan yahay garab walaaltinimo u baahan yahay. Kama maaro mar walbo garabka walaaltinimada. Marka walaaltinimada iyo garab istaagshaha aan noo muujiseen marka hore, waxaa jecelnaa marka inaa mar walba aad noo muujisiin oo maxaa la yidhahdaa aad na taakuleysiin. Ilaaha wax taakuleeya, laakiin aa nala dadaashiin, ma fahanteen? Saasaa idinku dhiirigelinaya insha Allah hadduu Ilaah raali ka dhigo. Marka qofka biniaadamkani markuu hoosha haysto oo shaqada waxa uu ku guda jiro, walaahi fiidiyoda tacabka laga soo marayo waa maa cadadnaa walaa xisaabnaa, ma fahanteen? Laakiin haddana idinka marka niiga soo bandhigo, idinkan waxaa niigala baahan yahay qofka inuu dadaalaya ujeediin, inaad dadaalkiisa idinkana aa garab ku siisiin. Marka ukunaa ku daray, waa ujeediin hadeertaan ukunaa ku daray, waa ku garaacaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Cilaanka iyo maxaa la dhahaa ubax waxaa iskugu dar. Waxaan rabaa madax xoogaa yar inuu guduud u noqdo gabdhaha, maadaama kalar kalar igu wareeriyeen, mafahantiin? Intaan la egyihin way yaryihiin, ani marab inaan ka mariyo, laakiin si kale macbal kale loo suubinaa oo waxbana aan ka dhibeynin tintooda, waxna aan u gaarsiineynin oo organic, ma fahanteen? Marka waa kaas ahay, hal maalin kuma guduudanayo, waa inaad dhowr jeer oo isku xigto aa u mariso si oo madaxa markaas oo ugu qurux badnaado oo uu guduuto ay u helaan wixii ay ka ay rabeen. Marka waa kaasaa. Mar gabdhaha hadaa haysatid, waxaa waaye adi fartadaa cilaan marsatid, ayagana waa u baahan yihiin. Adi markaa mar qurxoon xiratid, ayagana waa u baahan yihiin, yaa ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaahay hanoo dhaafo intaa haysan, Ilaahay ha siiyo ilmo baariyaal caafimaad qaba, Allah ugu deeqo, annagana kuweena baariyaal Allah nooga dhigo. Waa kaasaa ujeediin, bacaa soo qaada qam madaxa ugu xiray. Kadibna waxaa waaye waxaa ugu kormarinayaa maradaas hadda iyada garbaha u saaran. Haddana waxaa maxaa la dhahaa aan madaxa ugu sii xiraa. Ma dareerayo cilaanka, xoog wuu adag yahay, saa-idna ma adko, laakiin ma soo daadanayo, ma dareerayo. Nin meeshaana isu istaaga waro meesha i daldalooyaa, nacnic wuu dhamaadee yaa saddex xabaa ka taalay, ani waa afar xabaa taalay, ani waa soo qaatay saddexda kale ilmaha ma soo siiya u taagay, yaa fahanteen? Yaa waraa shaqaa haystaa iga tagaan taaganana ee mashquulin mashquul marabiye, hoolaa ii taalay niyo meesha ka carar, ka carar meesha. Cilaanka marka walaalaheyga tinta ilmaha wuuna u qurxinayaa, wuuna u dheerdheereynayaa, taas ogaada. Haddaa cilaanka aa jecesha inaa madaxa caruurta u marisid, afaamuudey waa kaasaa. Cilaanka marka hore marada ma loo saarin, waxaa arkay in funaanada cilaan iiga daatay, way darantay, waxay taagantahay funaanada cilaana iiga halaaba, funaanadii hooya cilaana iiga halaaba. Anaa kaa xijinaya iri, sug maraa kaa xijinaya. Haddaba wuu nagu halaaba, waa la dhaqaa, laakiin sug bal walaalay. Marka shalayo sabtiya, rootiinkeena sabtida saasuu u dhacaya walaalaheyga. Waxaa waaye madaxadaajisaa lagu jiraa, iskuulaa la dhiganayaa, ma fahanteen? Iskuulaa noo waxaa waaye yaa hadda bil iyo wax la jiro maa dhiganaynaa iskuulka. Bil ma la gaarin, laakiin yaa bil ma la gaarin, ma bil lama gaarin. Agoosto aa bilaabnay 22-keedii, yaa way ku dhadhowdaha laakiin. Marka waa kaasaa ji waxaa loogu xiray maradeedii loogu xiray baatiga ahayd. Dhac meeshaas waa ka tegaysaa. Qofkan waxaa waaye waa la toosiyey qofkan, qofkaana loo wacay, waxaa la yidhi yaa ku xigo kursiga, waa la isku baneynayaa, yaa ku xigo qoftan asxaabul quuq aa la dhahaa, fahantiin walaalaheyga? Asxaabul quuq aa la yidhaha gabadhan. Waxay taagan tahay cilaankayga, cilaanka hooy dhegteeda iiga hadlaysa, hooy cilaanka wejiga oo iga soo gaaray, hadhow meeshaas waa iga guduudanaya ay taagan tahay. Nacnacna waa lagu cunayaa no. Ani waxaa taagana walaalay madaxa ku hagaajinoyaay, yaa nacnacan madaxaaga intaa lululwaay, waxaa u malaynaa inuu dalqada kaa aaday. Waxay taagan tahay maya hooy maya, gacantaa ku haystaa, maxaa nacnac asma afka iigu jiro, gacanteyda ku hayaa uun dhuuqdhuuqoyaa ay taagan tahay. Marka Maaida aa la dhahaa gabadhan, Maaida Shankaroon waa gabartan Shankaroon. Aniga hadda meesha igu sugaysaa, waxay taagan tahay hooyo bacdi aawe, bacdi aawe. Ana waa baxay, gacanta soo dhaqanayay, gacanteeda qoyan oo cilaanka lahayd hadaa ku qabto bacda, bacdiya haddana halaabeyso, maradii hadhow haddana sii halaabeyso. Marka gacmaha iska soo dhaqay.
Aaway taaganta? Aawa hooyo? Gadaalay dhuusaa, ma soo fiiri karaa? Kaasaa la dhahay maya, hooyo gacmay soo dhaqowsa, gadaal ma soo fiiri kartid. Waa kanaa madax cilaanka waa laga soo dhaqay walaalaheyga, waa lasoo tirtiray. Hadda waxaa waaye saliidaa marineynaa, saa ujeediin. Ani gacmaheyga eberon ku dhaha, way iga gaduuteen, cilaankiyaa iiga halaabay, yaa cilaanka iiga halaabay gacmaheyga. Laakiin gabdhaheygan quruxsanayaa, ma fahanteen? Ani waxaa waaye hooyaday ay soo quruxsatay, Ilaahay kheyr ha siiyo. Ani hadda gabdhaheygan quruxsanaya, marka waa iska ba'ayaa, asaa tirtirmaya, ma fahanteen? Gloves ma ii oolin. Ayaga naftirkooda waxay dhaheen, "Hooy, gloves gasho, gacmaha kaa halaabayo, guduudi kaa noqonayaan." Kasaan dhaha, "Hooy, gloveskii wuu naga dhamaaday, gloves nooma yaalo." Tookada kalaa la igu dhahay, markaa noo marinaysid soo gada gloveska. Hayaan dhaha hooy, Allahna gaarsiiyo. Yaa maa-idaa meeshaas xuf kusoo martay. Waraa ka wareegaan dhawayaa kaamirada meeshaan aa ii moodeysa, iga jooji. Xuf ee kusoo marta hadda. Haatana maa-ida iyadana Xanaan waa lasoo mooday, tinti waa loo soo shanleeyay. Waxay dhahdaa, "Ani waa daala hooyo, yaa kaamiradaa iga wad." Maa-idaa marka waxaan dhahay, "Kaala maa-id." Waa taasaa, afartaas kuusaa ugu dhigay. Caawa saasay ugu seexanay, maanta sabtii saasay ugu joogay. Yaa aan dhahay saa subaxii Axadda dhan saasay ugu joogay. Waxaa waaye subaxa iskuulka laada Isniintane way waaweynada hadda dadabow ma rabaan, fahanteen? Gabdhaheyga tinta waa war dheer tahay, wayna rooroonaadeen. Waxay taagiin korley, hooy noogu xir, aday camal nooga dhig. Marka waa kaasaa quraacdan halkaas saas kusoo diyaarsaday. Ayaga quraacdooda bay cuneen. Waxaa waaye kaniiniyaashaas u dhiman, kaniiniyadana meeshaan soo saaray saanuu iloobin. Markaa jikada kasoo dhamaaday oo ani quraacdeeda miiska aan soo saartay, ayagana usoo qaaday kaniiniyaashooda, hadii kale hadhow waa ilaaba, ma fahanteen? Marka salaamu calaykum. Videoga xiga intaa iskaga soo noqonayno. Please, waxaan idinka codsanayaa inaa i support garaysiin. Aad iyo aad umahadsantihiin si saacadaha ay iigu buuxsamaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.